Sanad guura wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta xataa ma kusoo geli kari qaabka ku fura jirnay videoga YouTube-ka mar walba, ma fahamteen? Maalin wanaagsan. Videoga haddaad 1da January fiirsanaysid, haddaad caawa 6 saac buu soo gelinay kale, insha Allah fiirsanaysidna. Happy New Year, guys, happy New Year, happy New Year. Alxamdulilah, Ilaahay sanadkan wuxuu nagu soo gaarsiiyey caafimaad. Ilaahayna ha nooga dhiga sanadkan sanad kheyreysan, kheyrkiisana Ilaahay na waafajiyo. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii aakhiradoodii adduunkooda u shaqaysto. Waxaan rabay sanadkan inaan waxyar ka wada hadalno. Wixii tegay way tageen, wabillahi tawfiiq. Sanadka tegay kama wada hadleyno, sanadkanaan ka hadleyna, ma fahamteen? So anyway, sanadkan idinka maxaa idin qorsheysan? Aniga sanadkan waxyaaba badan ay qorsheysan, walow aan idinla wadaagi karin, because waxaa ogaaday kullama waxa qaba rabtid aad dadka la wadaagteed ma ku wanaagsan. Oo dadka il bay dhahaan, laakiin il maaha. Anaa idin sheegaya, il maa, ma fahamteen? Laakiin wax aad qaba rabtid markaad sheegtid, energy giisa wuu dhimanaya, waxaas ma sameyn kartid, ma fahamteen? So insha Allah waxaa idinku dhiirigelinaya laakiin sanadkan in aad jadwal samaysataan. Waa ogahay hamiyaa leedihiin, waa ogahay waxyaaba badan oo rabtaa inaad samaysaan jiro, laakiin laga yaaba inaad just niyadda ka rabtaan oo aadan u dhaqaaqin, ma fahamteen? So anyway, listen please. Caawa qor ama beri subixii qor. Keliya buuggaaga yuusan ku ekaanin. Isku day inaad kacdid, isku day inaad kacdid oo aad samaysid oo aad ka shaqaysid riyadaada iyo hamigaaga. Waxa markii aad nolosha dhadhan gooniya leedahay markii aad hamigaaga ka shaqaynaysid oo maalin walba inta soo kacdid aad ka shaqaynaysid wixii riyadaada ahaa, rajadaada ahaa, hamigaaga ah aad ku nooshahay, ma fahamteen? Way ka duwan tahay. Waxaan rajeynaa sanadkan inay idin noqoto sanad aad talaabad qaadaan, please. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahad u celinaya in 2025-ka caafimaad kusoo gaaray. Alxamdulilah, 2024-ta maka hadlaynaa dhahnay ba. I don't know why u hadlaya ba. Sanad wuxuu ii ahaa aada u adag. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu sanadkan nooga dhigo dhammaanteen. Ani waxaan dareemay TikTok markaan fiirsado keligii inaan ahayn 2024-ta dadku uu dhibka badnaa, ma fahamteen? Xataa dad badan baa arkaysa, cadaan, Carab, cajam, kulli ummadda dhan sanadkan aaday ugu dhibaatoodeen ba. Insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo 2025-ta mid kheyrkiisa uu Ilaahayna soo aadiyo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii aakhiradooda iyo adduunkooda u shaqaysta. Waxaan rabaa saddex shay aan ka shaqeyn rabo sanadkan inaa idinla wadaago, aan raba idinkana inaan ka shaqaysan, special haddaa gabdha tihiin, please. Okay, farqiga u dhexeeya xaa maanta tii hore iyo maanta inaad dareemaysiin ma ogey, laakiin waxyaabaha aa raba ina, I don't know why I'm getting emotional. No, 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 ma oynin. Okay, waxyaabaha aa farqiga ee idiin sheegoy waxaa waaye, waxaa kamid ah in aan ka shaqeyno dumarnimadeena. Dumarnimadeena markaa idin dhahaayo, qofka dumarka Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku abuuray jaadibiyad amaba say dhahaa wax oo dumarnimadooda ku qurux badan tahay oo aad usoo saareysa. Laakiin annaga haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, waxaa dilay communitygeena iyo qaabka aan u noolnahay iyo bulshada aan dhexgalayno iyo dadkan la noolnahay. Okay, ay taasna tahay deganaanshaha, inaad deganaan u hadasho, inaad ogtahay qiimahaaga. Alxamdulilah, qiimeyn badankeena waa ognahay, laakiin u hadalka deganaansha, si degan inaad u hadal kartid, in adoonan caradaada iyo dareenkaaga inaad controli kartid. Sorry haddaan inta fiirino, anaa isfiirinoyo. Okay, caaw kastoo inaa qurux badan aad dareemo. Sorry, anaa isfiirsanayo. Marka in aad si degan u hadli kartid oo kalsooni ku jirto, in dadka waxay jawaabooda ama hadalkooda uusan saameyn weyn kugu yeelan karin. Waxyaabaha aan ka shaqeynayo, saddexda aan ka shaqeynayo, waxaa waaye deganaanshaha. Deganaanshaha waxaa ula jeedaa waxay tahay, qof waxaa ahay aad u ad adag, like dumarnimo, I don't know, waxaan dareemaa mararka qaar sida dumarka oo kale inaan u jiljilcaneyn oo aad u ad adkahay. Taasna macnaheeda maaha inaan rabo inaan noqdo naag jiljilcan, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo naag ku dhex nool feminine energygeeda oo dumarnimo I don't know saa u dhaho, laakiin dumarnimadeeda ku nool, ma fahamtay? Mar walba inaad adeegaaga lasoo baxdid muhiim ma aho. Adeegaaga, shakhsiyadaada aad adag gudaha ku hayso, markaa u baahantaad isticmaaleysaa, laakiin inta kaleeta dhan inay ahaatid qof soft ah, degan, jawiga u degan yahay inay ahaatid. Midda labaad waxaa waaye, waxaa ka shaqeynayaa muuqayga. Hadda aniga alxamdulilah mar walba qof iska labista waanahay, laakiin qaab aan jeclahay oo aan ku qurux badanahay oo u labisan karaa jirta, laakiin ma u labisti. Jewelryga kaleeto in aad yara, like feminine-kaaga, qaab dumarnimadaada. Okay, feminine ereygaan zaid u isticmaalayo, I hope dadka inay qalad ii fahmin. Waa inaad like aad baratid waxa uu ku qurux badan yahay wejigaaga iyo qaabka labiskaaga uu ku qurux badan yahay, adoona isqaabin aad ku labisan kartid, aadna kusoo baxaysid qof very like indha qabasho leh, oo ragga bas maaha inay indhaha qabtaan, xataa gabar dumara markay, because aniga gabdho badanaa markaan fiiriyo dhaha, "Maasha Allah, tabaaraka raxmaan." Just maahan labiskooda, okay, ayaga dhan very calm, aaday u degan yihiin, dumarnimaa ka muuqata. Wallahi aniga dumarka qaarkood markaan dhinac istaaga, anaa nin u noqon karaa basically, like, ma fahamteen? So taas midaas kale kamid eh. Midda saddexaad oo ah in aan barano sidii aan nafsadeena aan uga dhigan lahayn priority usiin, inuu priority nafteena aan gelino, yani number one inaan nafteena ka dhigano, oo bili aadan wixii adduunkan konkan saaran oo kaleeta dhan ay number two noo soo galaan, because at the end of the day, alxamdulilah, nafsadaada waxaadan ahayn malid, adiga Ilaahay le waayo, ma fahamteen? Waalidkaaga kusoo xigay waxaa dhashay, dadka intiisa kaleeto haddaad iska hormarisid, mararka qaar nafsadaada muu qalanto, ma fahamteen? So mar walba nafsadiina hormariya. Subax walba markaad soo kacdid, please iskula dhaqmaa sidii in ay boqorad soo kacdo kaleeto. Markaa cadaysatid ood qabaysatid ood dhar nadiifa xiratid ood iscataraysid kadib le ummadda kaleeta isku day inaad wax u qabatid. Maalinkii laaziman wax ku saabsan hadafkaaga inaad wax un ka samaysid maalinkii, waqtigaada aadan luminin. Gabdhaha yaryarka kala hadlaya midan iyo gabdhaha gabdhahena rooroonba. Midan waxaa waaye in annaga dhan, ma aqaano mindsetkeena ama qaabkana loo koriyay, waxay tahay wax walba waxaan ku dabaqnaanin, in aadan marnaba nin isku dabaqin oo aad nafsadaada shakhsiyad ahaaneed, dumar ahaaneed aad isku dabaqdid oo aad dhahdid, "Waxaa haddaa sameeyo qurxaan ku noqonayaa, waxaa haddaa sameeyo waxaan ku noqonayaa, yacni qof qiimo leh, waxaa haddaa nafteyda u sameeyo waan ku qurux badnaan doonaa, waan ku qanci doonaa, waan ku aniga ku farxi doono," ma fahamteen? Yacni waxyaalo badan haddaad sameynaysaan, please nafsadiina u sameeya. Wallahi been ma sheegi kariye, ma aqaano waxaa idin sheegay, laakiin waxaa ogahay inaan waxba idin soo diyaarsanin oo min alqalb aa idinkula hadlay, wax walbo niyadeyda si ugu jirin aa si toosa idinkugu sheegayo. And xataa hayo yaraatee wax yar, I hope inaa iga faa'iideen. Waa idin mahad celinayaa, aad idinku mahad celinayaa, waa idin jeclahay. Waxaa ku mahadsantihiin inta sane aad garab iyo gacal iisoo aheedeen, familkiina usoo aheedeen, aad haddana aniga gaar ahaan Xaawo aad garab iyo gacal iigu tihiin. I hope sanadkan in uu noqdo sanad annagoo dhan, idinka, aniga, dhammaanteen uu Ilaahay nolosheena wax weyn oo qurux badan ka bedelo. Qof walbana waxa hamigiisa ee oo niyadiisana ku jiro Ilaah subxaana watacaala siiyo. Videoga intaasa kusoo gabagabeynaya. I hope, waa ogahay short waaye video, aad uu gaaban yahay. I hope inuu idin cajibiyey. Haddaa ka hesheen, please channelkeena subscribe saar, like saar videodeena, share la wadaaga asxaabtiina and comment down below. Happy New Year dhammaantiin. Love you.